Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo qasriga madaxtooyada Kenya ee Nairobi ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxay ka wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo ku guulaystay in uu kala jebiyo midowda musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, laba ka midana usoo weeciyey dhinaca Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ku daabushay gobolka Gedo xilli ay sii xoogaysanayso xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo ballan qaaday in dowladdiisu ay dib u dhisayso kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay ku samayn doonaan maalgashi weyn. Iyo dowladda Raashiya oo tijaabisay gantaal markab dila ah oo guuxiisa ka dheereeya 8 jeer. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qasriga madaxtooyada dalka Kenya ee Nairobi ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi booqasho ku jooga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqashada rasmiga ee uu ku joogo Nairobi waxa ay la xidhiidhaa xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya, iyadoo oo uu xumaaday meeshana ka baxay cilaaqaadkii Muqdisho iyo Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku qaabilay madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida wafdiga la socday ee kasoo raacay magaalada Hargeysa oo u badan golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Uhuru Kenyatta ayaa ugu horeyn soo dhoweyn heerkeedu sarreyso ugu sameeyey qasriga madaxtooyada Kenya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyada oo intaasi kadibna ay bilowdeen kulamo kafool kafoola oo dhex maraya mas-uuliyiinta Kenya iyo kuwa Somaliland. Waxaa kulamadan diiradda lagu saarayaa xoojinta xiriir cusub oo u bilaabanaya Somaliland iyo sidoo kale Kenya, iyada oo la doonayo in Kenya haatan wixii ka dambeeya ay si toosa cilaaqaad ula yeelato dhinaca Somaliland. Waxyaabaha ay sida gaarka u danaynayso Kenya waxaa ka mid a in ay Somaliland ka gacan siiso sidii ay cadaadisyo horleh iyo culaysaad dheeri ah u saari lahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwadda ka dhana xukuumadda Nairobi u gudbisay urur goboleedka IGAD oo iminka ka yeelanaya shir deg dega xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ka oo ka dhici doona Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u caddeeyey Uhuru Kenyatta madaxweynaha dalka Kenya sida uu ugu qanacsan yahay in Somaliland ay xiriir la yeelato Kenya. Wuxuu Muuse Biixi Cabdi sheegay in Somaliland oo muddo ku dhow 30 sano gooni kaga taagan Soomaaliya inteeda kale ay ku tallaabsatay horumaro aanay gaarin dhinacyo badan oo ku yaala Geeska Afrika, sida qabashada doorashooyin dadweyne oo ay u dareeraan shacabka Somaliland kuna doortaan xubnaha matalaya iyo madaxweynahooda. Waxaa kaloo madaxweyne Biixi uu sheegay in xasilooni iyo amni buuxa uu ka jiro deegaanada Somaliland, taasi oo ah mid ay Somaliland dheer tahay dhinacyada kale ee deriska la. Wuxuu ku faanay madaxweynaha Somaliland in ay ku guulaysteen ka hortagga iyo la dagaalanka ururada xagjirka ah oo ka caagan deegaanada Somaliland, islamarkaana laga cirib tiray, sida uu ku faanay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhankiisa madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Somaliland ay Kenya u tahay saaxiib muhiim ah oo ay xukuumadda Nairobi doonayso inay garabsato xilligan adag ee uu gobolku wajahayo marxaladaha ismariwaaga. Kulamada kafoolkafoolka ee dhex maray mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee ugu horeeya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Biixi waxaa lagu soo qaaday xiriir ganacsi oo ay yeeshaan Somaliland iyo sidoo kale Kenya, sida in diyaaradda Kenya Airways ay duulimaadyo ka bilowdo magaalada Hargeysa iyo in qaadka miirowga ee ka baxa dalka Kenya loo dhoofiyo deegaanada Somaliland kadib suuqxumo kasoo wajahday dhinaca Soomaaliya, halka oo dowladda federaalku ay cunaqabatayn kusoo rogtay diyaaradaha qaadka. Waxaana dalabkaas si toosa u aqbalay madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha la socday, iyaga oo taa beddelkeeda dalbaday in Kenya ay ka shaqayso sidii Somaliland ay ku noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya.
Inkastoo xukuumadda Nairobi ay iminka ka cagajiidayso ku dhawaaqista tallaabo ku aadan in Somaliland ay dal u aqoonsato, haddana waxaa la sheegay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka ballan qaaday Muuse Biixi iyo wafdigiisa in ay kala shaqayn doonaan sidii ay madax bannaani ku heli lahayd Somaliland. Safarka uu madaxweynaha Somaliland ku joogo magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa si gaara waxaa isha ugu haysa dowladda federaalka Soomaaliya, oo tallaabadaasi u arkaysa mid ay xukuumadda Kenya ku doonayso in ay kaga aargudato dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan eriday safiirkii Nairobi u joogay Muqdisho, keediina la soo baxday. Cilaaqaadka labada wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya oo aan wanaagsanayn bilihii ugu dambeeyey ayaa iminka xiisada udhexaysa waxa ay gaartay meeshii ugu xumayd, iyada oo dhexdhexaadintooda ay iminka usoo jeesteen wadamada kale ee gobolka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa la sheegay inuu ku guulaystay inuu kala furfuro midowda musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwa oo culays weyn ku haya Villa Soomaaliya, maadaama abaabul ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Fahad Yaasiin ayaa dadaal ugu jira sidii loo yareyn lahaa culayska iyo cadaadiska uu wajahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dhinaca mucaaradka ka imaanaya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gacansaar hoose la leh Fahad Yaasiin, laguna xanto inuu shirko la yahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, ayaa kulan qarsoodi ah la yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, kulankaasi oo ka dhacay dalka dibaddiisa kadib markii labada mas-uulba ay si deg dega kaga dhoofeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana ujeedada kulanku ahayd xoojinta xidhiirka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa baadigoob ugu jira qaabkii uu ugu sii jiri lahaa siyaasadda iyo sidii Farmaajo loogu sii hayn lahaa kursiga madaxtooyada. Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu doonayaa in uu isbahaysi la yeesho madaxweynaha iminka talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si ugu yaraan haddii booska uu u waayo uu u qaato kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo loo ballan qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed in lagu qancin doono haddii uu ka qayb qaato dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo aan la hubin in Cabdikariin loo fulin doono ballanta ah in loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii madaxweyne Farmaajo mar kale talada dalka uu ku guulaysto, lagana yaabo in looga baxo ballanka sidii ku dhacday Axmed Macalin Fiqi oo iminka wasiirka ah Galmudug, kaasi oo ka qayb qaatay soo bixitaankii madaxweyne Farmaajo, loona ballan qaaday in laga dhigi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse markii dambe ballanta looga baxay oo loo magacaabay xilkaasi Xasan Cali Khayre oo isagana kol dambe ay xilka qaadis baarlamaanku ku sameeyeen. Kulanka dhex maray Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagaga hadlay sidii loo kala dhantaali lahaa awoodda sii kordhaysa ee midowda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey si isdabajooga dowladda ugu eedeynayay inay damacsan tahay in waddanka ay geliso qalalaaso, doorashadana ay boobto. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, Fahad Yaasiin ayaa u muuqday inuu ku guulaystay mar kale in uu kala jebiyo midowda musharaxiinta, isaga oo gacanta ku dhigay Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu dhaqaalahooda iminka bixiyo, halka uu wadahadal joogto ah kula jiro Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo iyaguna ololo xoogan wada doonayana inay hantaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamay dalaal siyaasadeed oo weyn kana shaqeeya xilliyada doorashada sidii uu usoo saari lahaa una maalgashan lahaa mid ka mid a musharaxiinta oo u dhow ku guulaysashada kursiga madaxweynaha, kaasi oo haddii uu majaraha u qabto dalka uu Fahad Yaasiin daaha gadaashiisa ka maamuli doono, sida iminka lagu xanto inuu ku hayo madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee, taliyaha NISA ayaa sanadkan la kulmaya qulqulatooyin siyaasadeed oo isdiidan, maadaama weli lagu kala aragti duwan yahay dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo iyo qaabka ay ku dhici karto doorasho uu madaxweyne Farmaajo guul ka gaaro. Waxa ay madaxtooyadu danaynaysay in guddiyada la magacaabay oo ah kuwa laga soo shaqeeyey in ay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay maamulaan doorashada, islamarkaana ay soo saaraan xildhibaano madaxweyne Farmaajo taabacsan, kuwa oo kursiga mar kale kusoo celiya madaxweynaha. Hase yeeshee, waxa is hortaag ku sameeyey Qorshihii la diyaariyey oo waxba kama jiraan kasoo qaaday mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu iyada oo ay taasi jirto iminka taliyaha NISA doonayaa in la helo qorsho kale oo uu kusoo laaban karo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii uu booska ka baxana uu helo siyaasi kale oo u dhaga nugul amaradiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ku daabushay gobolka Gedo xilli ay sii kordhayso xiisada u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Gaadiidka dagaalka ee ciidanka dowladda horey ay ugu deeqeen qaar ka mid a wadamada taageera Soomaaliya sida Turkiga, Masar iyo kuwo kale ayaa la geeyey gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo oo dhacda xuduudka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa halkaasi la geeyey tiro ka badan 20 gaari oo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ay saaran yihiin qoryaha waaweyn ee loogu talagalay in ciidamada dowladdu ay kula dagaalamaan cadowga. Waxaa lagu sheegay ujeedka in lasii kordhiyo awoodda ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, iyada oo aan xal loo helin xiisada wadamada Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena uu taagan yahay muran iyo isqabqabsi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudaha degmada Beled Xaawo shacabka ku nool ayaa waxa ay mar qur ah ka war heleen gaadiidka dagaalka oo si isdabajoog ah kusoo gelayay saacadihii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo oo ciidamada dowladda ee halkaasi ku suganna la kordhiyey, islamarkaasina cutubyo kale oo ciidanka dowladda ka tirsan oo laga qaaday magaalada Muqdisho isuguna jira Gorgor iyo Haramcad lagu biiriyey kumanaan ka mida ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo horey u joogay gobolka Gedo, oo noqday bartilmaameedka iyo muranka ugu weyn ee ubuucda u ah doorashada Soomaaliya, khaasatan ishaysiga dowladda dhexe iyo Jubbaland. Waxa uu gobolka Gedo iminka noqonayaa mid ka mid a muranada ugu xooga badan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyada oo Puntland oo la safatay Jubbalandna ay dalbatay in ciidamada dowladda gobolkaasi dib looga soo celiyo. Dooda dowladda ayaa ku salaysan in Gedo laga difaacayo madax banaanida Soomaaliya, maadaama Kenya ay dhowr jeer soo daandaansatay islamarkaana kasoo tallaabtay dhinaca xuduudka, iyada oo dad rayada ku laysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo sida Ceelwaaq. Hase yeeshee Jubbaland waxay sheegaysaa in ujeedadu aanay taa ahayn oo ciidamada dowladda ee lagu sii daadgureynayay bilihii dambe gobolka Gedo laga leeyahay ay tahay in lagu boobo doorashada kuraasta xubnaha golaha shacabka ee ka dhacaysa degmada Garbahaarey oo xarun u ah gobolka Gedo, halkaasi oo lagu dooranayo tiro ka badan 10 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Waxa uu Axmed Madoobe doonayaa in uu saameyn ku yeesho si ugu yaraan xubno isaga saaxiib la ah ama uu heshiis la galay ay halkaasi uga soo baxaan. Hase yeeshee madaxtooyadu waxay doonaysaa in xildhibaanada Gedo ka imaanaya ay noqdaan dhammaan kuwa la safan madaxweynaha iminka talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee maamulada Jubbaland iyo Puntland oo garab ka helaya mucaaradka iyo qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo dowladda ka sugayay inay ciidankeeda kasoo saarto gobolka Gedo ayaa waxa ay la kulmeen arrintaa ka bedelan kadib markii gaadiidka culus ee dagaalka lagu daabulay degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo si loo sii xoojiyo sii joogitaanka ciidamada dowladda ee gobolkaasi. Waxaana dadka qaar ay ka cabsi qabaan, iyada oo dowladdu ay ka taxadarayso kusihaynta ciidanka qaranka ee Gedo, in ay qaado dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhana Kenya, kuwaasi oo laga sameynayo xuduud beenaadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, siiba xadka ay wadaagaan magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, halkaa oo horey ay uga dhaceen dagaalo goosgoos oo u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Ciidanka dowladda federaalka ayaa dhowr jeer iska caabiyey israsaaseyn kaga timid dhinaca ciidamada difaaca Kenya ee KDF, waxaana iminka haddii dagaal u dhexeeya labada wadan uu halkaasi dib uga qarxo ay dowladda federaalku qiil cusub u heli doontaa in ciidankeeda lagu sii hayo gobolkaasi oo xitaa lagu daro ciidamo cusub si loo difaaco xuduudka iyo madax banaanida Soomaaliya. Danjiraha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha Shinjian oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xiriirka xukuumadaha Muqdisho iyo Beijing, heerarka kala duwan ee uu soo maray iyo muhiimadda maalgashiga Afrika. Shinjian ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay saaxiibada ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika ay ku leedahay dowladda Shiinaha.
Shirka Shiinaha ee maalgashiga ayuu sheegay in Soomaaliya ay la soo shir tagtay fursado la maalgashan karo oo aada u soo jiitay maalqabeennada iyo ganacsatada waaweyn ee waddanka Shiinaha oo danaynaya in ay Soomaaliya yimaadaan si ay u maalgashtaan fursadaha ka bannaan. Danjiraha ayaa sheegay in xidhiirka Soomaaliya iyo Shiinaha uu 60 sano jirsaday marka la eego, muddadaasina ay tahay waqti aada u fog oo u baahan in lasii xoojiyo, maadaama heerarka kala duwan ee uu xidhiirku soo maray ay yihiin kuwo aada u wanaagsan. Soomaaliya ayuu sheegay inay tahay mid ka mid a dalalka ugu hodansan ee ku yaala Afrika, dowladda Shiinuhuna ay si gaara isha ugu hayso, ayna doonayso inay ka qayb qaadato soo saaritaanka kheyraadka dihin ee aan weli lasoo saarin ee ku jira gudaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu danjire Qin Jian dhanka kale sheegay in mashaariic dib u dhisa ay ku howlan tahay xukuumadda Beijing inay ka hirgeliso gudaha Soomaaliya si fursado dhaqaale loogu abuuro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee danaynaya in ay helaan shaqo abuur. Wuxuu si gaara u soo qaaday in dowladda Shiinuhu ay bixinayso mashaariic lagu dhisayo dekado, garoomo diyaaradeed, wadooyin iyo mashaariic kale oo ay la saxiixatay dalalka Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay markii uu dhacayay shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika, iyada oo marinka ugu muhiimsan loo arkayo waddanka Soomaaliya oo Shiinuhu iminka uu doonayo inuu ka fuliyo mashaariic la taaban karo. Wuxuu sidoo kale danjiruhu soo qaaday mashaariicdii ay dowladda Shiinuhu ka fulisay gudaha waddanka Soomaaliya waqtigii ay dowladda awoodda badan ka jirtay Soomaaliya, sida dhismaha wadooyinka, xarumaha danta guud iyo goobo kale oo ay hirgelisay xukuumadda Beijing, iminkana ay doonayso inay dib u dhisto. Garoomada iyo dekadaha ayuu sheegay inay il gaara ku hayaan oo ay doonayaan in ay garoomo casri ah ka dhisaan gudaha Soomaaliya, siiba Muqdisho oo iminka garoonkeeda diyaaradaha ee Aadan Cadde uu ciriiri weyn ka jiro, lana doonayo in la helo garoon kale oo casri ah oo caasimaddu ay yeelato. Wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir ku siman dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda, balse dowladda federaalku ay iskaashi dhanka milatariga ah la wadaagto Maraykanka oo xifaaltan uu kala dhexeeyo xukuumadda Beijing. Waxaa sidoo kale si weyn loo hadalhayaa in xilligan oo Maraykanku uu isku diyaarinayo inuu isaga guuro Soomaaliya ay xukuumadda Beijing ka faa'iidaysan doonto fursadaasi oo laga yaabo inay usoo hanqal taagto buuxinta booska uu Maraykanku banaynayo, islamarkaana ay dowladda Shiinuhu saldhigyo milatari ka samaysato Soomaaliya si ay saameyn ugu yeelato dhinaca awoodda milatariga. Shiinaha ayaa iminka saldhig milatari ku leh waddanka Jabuuti oo daris la Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu Shiinuhu si gaara u danaynayaa in uu Soomaaliya dhinaca milatariga ka taageero. Wadamada Maraykanka iyo Shiinaha oo ku loolamaya qaaradda Afrika ayaa sii kordhinaya awoodaha dhinaca dhaqaalaha ee ay ku yeelanayaan gobolka. Maraykanku wuxuu xooga saarayaa dhinaca milatariga, halka Shiinuhu uu juhdi kasta ku bixinayo hanashada ilaha dhaqaalaha ee qaaradda Afrika si uu u helo dhaqaalo fara badan, islamarkaana uu sumcad uga kasbado wadamada Afrika ee Shiinaha xidhiirka la leh, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Ruushka ayaa tijaabiyey gantaal badeed naadir ah oo 8 jeer guuxiisa ka dheereeya. Ciidanka badda Ruushka ayaa ku guulaystay tijaabada gantaal markab dila ah, kaasi oo laga riday markab nuuca dagaalka ah oo ay leedahay dowladda Raashiya, marayeyna badda Cad. Gantaalkan oo ah nuuca guuxooda ka dheereeya oo laga rido maraakiibta casriga ah ee dagaalka ee la howlgeliyey 2018-kii ayaa loo arkaa mid bedeli doona awoodda istiraatiijiyadeed ee ciidamada badda waddanka Ruushka. Gantaalka oo 8 jeer guuxiisa ka dheereeya ayaa lala helay bartilmaameedkiisa oo loo asteeyey 350 kilomitir. Waa markii ugu horreysay oo beriga lagu tijaabiyo gantaalkan, iyada oo laba mar oo hore bartilmaameedyo badda uun ah lagu riday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa 2019-kii sheegay in gantaalkan uu 9 jeer guuxiisa ka dheerayn karo, isagoo cadowga ugu tegi kara masaafo jirta 1000 kilomitir. Waa gantaal badeedkii ugu horreeyey ee guuxiisa ka dheereeya caalamka oo idil, waxaana lagu hubaynayaa ciidanka badda Ruushka marka ay tijaabooyinku dhammaadaan.
Dowladda Raashiya ayaa loolan dhinaca qalabka militariga dagaalka ah waxa ay kula jirtaa wadamada kale ee reer galbeedka, iyada oo dhanka tiknolojiyadda iyo soo saaritaanka hubka casriga ah Raashiya sanadihii ugu dambeeyey ka gaaraysay guulo taariikhiya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.